Dambeeye waxaa si weyn loo hadalhaya baraha bulshada Soomaaliyeed ay isticmaasho, gaar ahaan Facebooka, nin lagu sheegay Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee sawirkiisa. Waxaana arrinkani ka hadlay culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoo uga hadlay siyaabo kala duwan. Sheekh Shibil oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu u egyahay jareer, waxaana uu sheegay inuu yahay nin jareera oo foolxun.
Waxaana siri been abuurka marka laga soo tago, xataa hadduu been abuuranayo, ma nin qurux badan buu waayey, nin foolxun oo jareer ah, nin foolxun oo jareer ah waa nabigii in la yiraahdo. Ninkan been wax kale ma aqaano. Waxaa kaloo la yaab leh, hees iyo niikana waa ku daray, sawir beena oo beenahaya, haddana beentu muuqato foolxun oo haddana niika lagu daray, hay iyo aflagaada wey.
Haddaba dadka ku abtirsada qowmiyaddaasi ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxaana ay ku eedeeyeen sheikha inuu ku xadgudbay qowmiyaddaasi.
Sheekh Shibil wuxuu ka mid yahay culammada waaweynka ah, dhowr goor ayuuna khalad galay. Macnaha manakaha sheekhan ku tilmaamayn karnay sheekh ma ah ma dhihi karni. Sheekh oo macnaha oo qoomi dhan oo wax ka sheegaya oo dambi ka galaya ma dhihi karni macnaha sheekh waay. Marka culammada islaamka waxaan u sheegaa ninkaas oo waxa soo dhigay macnaha masawirka soo dhigay iyo ninka sheekha oo macnaha oo ku hadlay macnaha qoomi dhan oo wax ku tilmaamay, hadduu ahaa lahay jalaac macnaha soo dhihi lahay, maxuu ku tilmaami lahay? Macnaha si kale u tilmaami lahay. Hadda qoomi dhan oo yiri macnaha ayuu caayo yiri macnaha jareer waay, jareer foolxun waay. Macnaha kelmadaasna waa kelmad oo macnaha oo diintana oo ku jiro, diintana macnaha midna ugu jiro.
Sheekha waxaan u sheegayaa in oo beriga oo qoom dhan usoo qaato oo isku xaasmo ma laga rabin.
Kheerka ah ma in haddana sii loo soo waday oo Nabi Maxamed lagu keeno waa qalad. Marka shiiqa ka hadlay ee dhahay marka isla mar'aantaasi Nabi Maxamed maanta waa khalad inaa lasoo dhigay Facebooka ayna lagu matalo qowmiyad dhan oo jareer weyne, gafuur weyne oo jareer oo siirahan. Shiiqaasna qalad oo gal. Sheekh Shibli aka tooba keenaan leenahay. Maxaa yeelay Rasuulka sal alay slam wuxuu leeyahay: "Atacnu binasab tukafiru ummatii." Atacnu binasab macnaa nasabka ay durayso ku gaaloobaysaa. Cirliga waa sharafta. Man radda can cirdi akhiihi nabiga soo ninkii walaalkiis sharaftiisa wax u dhimaayo ninkii ka celiyo, radda Allahu wajhahu yani naar yowma alqiyaama, naarta ayaa asaga laga koriyaa. Marka shiikaas waxaan leenahay sharafta ummadda u dhimaysid wax iska ilaali. Minaa Nabi Maxamed oo lagu matalo dad gafuur weyne ee jareer isku matalo ma aheen, dad kaloo isku matala ma iswaay inaad tiraaho Sheekh Shibli. Ilaahay ibni aadanka waxa waaye laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiimin uu ilaahay waxaan ka abuuray sawirka wanaagsan ibni aadamka saasaan ka abuuray wuli. Marka meesha uu ka keenay aan rabnaa inuu yidhaaha gafuur weyne waaye sababtay ku dhacday ee ninkaas inaa lagu matala nabiga, dad kale isku matala maas waaye. Taas waa qalshi Shibli. Waxaan leenahay taas akaraa la galay ummadaas hana ka tooba keena, waa gafay.
Qof baa wuxuu yidhi sawirka Nabi Maxamed waa kan calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ka been sheegay. Markaasuu shiikhii wuxuu dhahay sawirkaas waa nin macnaha oo waa nin jariir ah oo fool xun ayuu yidhi. Shiikha macnaha hadduu macnaa qowmiyadda uu ku kacsan yahay ma aha inuu qowmiyadda caayo. Waxaan leeyahay haddaad shiikha tahay waxaa loo baahan yahay in ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runta inaad u sheegto, aad waxyaalaha oo xun aad ka celiso.